Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idin salaamaya. Waan idigu dhiirigelinayaa inaan study-yadan iyo paper-ada noocana aada qortaan. Wan waa iga comment oo waa iga talo, wanna waa iga su-aal. Su-aasheedaan horumarsiinaya. Marka su-aashaan doonaya waxa weeyaan, doctor-ka waxa uu sheegay Etoobiya waxa ay samaysay plan-o, plan one, plan two, plan three. Tusaale ahaan, agreement-igan waxay usoo eegtay inay Eritrea la sameyn karto, Sudan la sameyn karto, maxaa la yidhaahdaa, Jabuuti hore bay igula jirtay, si ay expansion economic u samaysay iyo security-ga lafsadeeda. Way ay u xulatay Somaliland instead, iyadoo heli karta inay Soomaaliya la gasho? Was one question. Waa security-ga. Waxaynu arki karnaa in ma jirto iminka hadda haddii madaxda fadhin lahayd agreement-igaasi waxbaan weydiin lahayn, laakiinse content-igii ma hayno iyo wixii ku qornaa meesha. Waxna idigama weydiin karna, idinkoo researchers baad haydeenoo review baad samayseen. Laakiin su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, oo rumor-kana ah, in contradiction tiro badan uu ku jiro qolada Etoobiya iyo dowladda teenaba lafsadeeda, oo ayaguna ay war sheegayaan, kuwa kalena war ay sheegayaan, annagu lafsadeena ay ku dawaqi karno. Laakiin exactly haddaynu warkaa aynu hayn lahayn, MOU-ga lafsadiisa hayn, waxbaynu ka oran lahayn maanta. Laakiin as study-ga idinku aada samayseen oo papers-ka aada qorteen ayaan doonaya inaan dul istaago. Marka aad eegteen saddex dimension baad ka eegteen: trade, security, diplomat. Somaliland iyo Ethiopia diplomatically marka laga hadlayo laba equivalent maaha xagga influence-ga markaynu ka hadlay. Iminkaynu arkayna inayna dominate gareeyeen, annaguna waxaa agreement badan aynu kula jirin, economically, security, wax walba. Vice versa, waxaynu arki karnaa in la muddo term-ka aada u fog. Your study, idinka paper-ada aad samayseen, maxaa idiin soo baxay challenge-ga iyo dhibaatooyinka idiga soo baxay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa, waanaan idinku appreciate garaynaya hawsha fiican aad qabateen. Su-aasheeda waxay noqon doontaa, isku yara dhex jiri doontaa halkaa, laakiin security issue-gay u badanaysa. Waxaynu ognahay, saynu ka wada warqabno, inay heshiis galeen Somaliland iyo Etoobiya. Heshiiska ay soo galeen lama filanaynin waqtigii uu madaxweynuhu soo galayay. Goormo ayuu horta dhaqangal noqonaya, intaad idinku xogta haysaan heshiiskaas, iyadoo aynu arkaynay in la isku tuurtuurayo oo Itoobiyana waxaan aynu soo wada saxeexanay heshiis buu ahaa, heshiiskana dano ayaa labada dhinacba ugu jirta, ay qoladan Somalilandna leedahay haddii aanay noo fulinin Etoobiya diyaaraddaas iyo aqoonsigaas iyo waxaa magaranaysaa benefits-ka aan anagu dawgalnay, haddaan noo fulin anaguna waxba siin mayno. Qoladaa kalena ay leeyihiin haddaan iyaguna noo fulinin waxba siin mayno. Marka goormuu hortuu dhaqan gelaya heshiiskaas? Qaybteeda labaad su-aasheedaas waxay tahay, Somaliland gudaheeda, maadaama uu madaxweynuhu si kadisa un, waxaan kuleeyahay si kadisa un ay ku noqotay heshiiskan iyo maqalkiisu ay dadweynihii si kadisa un ay ku noqotay, sidee buu ma abuuri karayaa issue, security issue Somaliland dhexdeeda ma ka abuuri karaya, maadaama oo siyaasiyiintii ugu badnaa Somaliland iyo shicibku siduu u dhanaaba ay kasoo wada horjeedsadeen heshiiska uu madaxweynuhu soo saxeexay? Qaybta u dambeysa waxay tahay, maxaa isku soo beegay heshiiska ay Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen, maxaa kusoo beegay isla waqtigaas un heshiiskan kale ay galaan Soomaaliya iyo Turkiga? Ma la odhan karayaa Turkigu issue-ga iyo murankaa badan ee badda ka dhashay wuu sii abuurayaa iyo khilaafaad badan uu usoo horseedaya? Aad baad mahadsantay.
Ta trade-ka iyo ta wiilkaasi weydiiya security-ga, labada su-aalood siba iskugu yara xidhan yihiin. Wuu idin shaqaynaya mic soo maha? Already anaa haysta mic. Okay, su-aasha ganacsiga, Turkigu marka laga yimaado Shiinaha waa wadanka labaad ee investment-ka ugu badan Etoobiya geliya. Sanadkiina $650 million ganacsi abaa dhex mara labadooda. Kaasi markaad barbar dhigto interest-ka ay Turkigu ku leeyahay guud ahaan Soomaaliya oo dhan, maaha weliba Muqdisho, including Somaliland, waxayna dhex maro oo dhan markaad ku darto, Even quarter ma noqdo, iyadoo weliba uu base military ku leeyahay, safaaradda ugu weyn dunida uu ku leeyahay Muqdisho, haddii ciidankeeda leeyahay, dekedda iyo airportka Muqdishoba uu maamulo Turkigu, haddana weli dhaqaalaha Etoobiya iyaga u dhexeeya quarter xataa kagama dhaco. Taasi waxay ku tusinaysaa dee qofna dherigiisoo bisilaa kuma dhufanayo. Dee caqliga ma gasho. Dee adigu markaad ganacsado tahay maanta, haddaad bangi leedahay, customerka lacagta ugu badan bangigaaga dhigtaa iyo customerka aad qaraabada tihiin laakiin lacagta ugu yar bangigaaga dhigtay, keebaad dooranaysaa? Automatically ka lacagta ugu badan ku siinaya dooranaysaa. Qaraabadu halkeeda ha taalo, because dhaqaaladu soo baxdo, soo shaqo tagtay. Turkigu maxabaduu doono iyo kalgacalku doono Soomaalida ha u hayo, walaaltinimo iyo islaamnimo ha ka dhaxaysa iyo taariikh, laakiin shaqo tag weeyde. Markuu yimid Africa wacdi waa muu iman, maadaamuu shaqo tag u yimidana shaqadiisu qabsanaya. Taasi waxay ku tusinaysaa isagaa initiation kale. Xataa dowladda Soomaaliya male heshiiska u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya kama iman, Soomaaliya kama soo galin. Waxa soo offer gareeyey markii ugu horreysayba afhayeenka baarlamanka Turkiga ayaa yidhi hadday Soomaaliya naga codsato xeebaha Soomaaliya in la difaaco, Twitterkiisu kusoo qoray, diyaar baan u nahay. Wuxuu ka hortegayay Soomaaliya inay Egypt la heshiiso oo isagii Etoobiya clash badan ka dhexeeyo, ay labada dhinacba saameyn ku yeelato, Turkiga dhaqaalihiisa Etoobiya iyo ka Soomaaliyaba ay saameyn ku yeelato. Marka wuu ka hortegayba. Taasaa markaa keenaysa inuu labadiisii interest, kii Muqdisho iyo kii Addis Ababa labadaba uu ilaashan karo, uu isku ilaashan karo. Su-aasha labaadee ee dhanka amniga waxay toos ula xiriirtay, waa anigi lahaa ta dhaqaalaha toos ula xiriirtay. Soomaaliya heshiiska ay la soo gashay waa la kala erfay garay. Wuxuu salka ku hayaa waa argagixisada iyo burcadbadeeda. Heshiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ee badaha ah waa argagixisada iyo burcadbadeeda. Mar kasta oo burcadbadeeda iyo argagixisada badaha Soomaaliya saameynaysa laga adkaado, Soomaaliyana dan weyn baa ugu jirta oo dhaqaale, Somalilandna dantaa ka weyn baa ugu jirta oo dhaqaale. Marka ta Turkigu inay Somaliland plus point u noqoto mooyaane negative point uma noqonayso. At the same time, Addis Ababa, sida iminka aan sharaxayn oo kale, Addis Ababa iyo Ankara heshiiska ka dhexeeya waxay ku tilmaameen maaha mid saaxiibtinimo, waxay ku tilmaameen mid walaaltinimo, siblings. Arrintaasi safiirka Turkiga u fadhiya Addis Ababa ayaa dhowr jeer ku celcelisay iyadoo miidiyada ka hadlaysa. Waxaad ka heli kartaan African Magazine of the Business. Haddaad akhrido waad heli doontaa isagoo weliba detail ah oo isagoo transcripted ah, interviewga dhammaystiran waad heli kartaa. Marka kaa laga yimaado, dhaqaalaha u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya ma buurna. Muqdisho iyo Addis Ababa dhaqaale ka dhexeeya oo weyn ma jiro. Waxa ka awood badan dhaqaalaha u dhexeeya Addis Ababa iyo Hargeysa, xidhiidhka u dhexeeya. Marka labada dhinac midkoodna wax kuma weynayo, khilaafkuna waxba labada midkoodna uma soo kordhinaya. Marka Turkigu kolleyba wuxuu balance garaynayaa intii khilaafku sii kordhi lahaa inuu danihiisa number one ilaashado, ka Etoobiya iyo ka uu Soomaaliya ka leeyahay. Weli dana gaara oo Somaliland iyo Turkiga dhex maray ma imanin, walow ay ku leeyihiin qunsuliyad Hargeysa oo xidhiidh diblomaasiyadeed oo u dhexeeya, weliba wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya uu garwadeen ka ahaa, laakiin xidhiidh dhaqaale oo tiro badan oo Soomaaliya, Somaliland iyo Turkiga ka dhexeeya oo la taaban karaa ilaa iyo hadda ma jiro.
Waa su-aasha diblomaasiyadda. Somaliland ma ku filan tahay?
Microfonka, sorry.
Soomaaliya ma ku Somaliland ma ku filan tahay aqoonsiga Etoobiya? Su-aashu saasay u dhaxaysay, soo waa saxanay, soo ma? Marka aqoonsiga laga yimaado, xidhiidhka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda marka laga eego, Africa waxay ku heshay laba waddan bay ku heshay intii gumaystuhu ka tegey. Mid waa kii gumaystuhu bixiyey, oo ah markii gumaystuhu ka tegey in waddan loo aqoonsaday, Qaramada Midoobay charterkeeda la geliyey, EU-da la geliyey, saa uu waddan ku noqday. Midina waa ta South Sudan soo kordhisay oo ah referendum in laga qaado. Somaliland hal qodob baynu aqoonsigeeda dib ugu noqonaynaa. Somaliland dooda u weynay haysataa ee sharciga, xagga sharciga marka laga eego, waxa weeyaan aqoonsiga waa ka ah inay state ahayd 1960, state la midoobay statekii kale ee Soomaaliya. Marka ereygii state la macneeyena wuxuu noqday dal dal la midoobay weeyaan, dal madax bannaan oo dal madax bannaan la midoobay, khilaafaad dhex maray, isdiiday, dib ula soo noqday. Laakiin beesha caalamka waa lagu qancin kari waa arrinta. Wadamo badan iyagoo ka cararaya in gudahooda ay furfurmaan ama iyagoo interestka siyaasadeed ee dalalkooda ka jira ka cararaya, waxay isku dayeen arrintan inay iska soo riixaan. Waanigii ka hadlaya lahaa Adduunyadu waxay usoo riixday Midowga Africa, Midowga Africana Bariga Africa usoo riixeen, Bariga Africana waxay u riixeen IGAD bay u riixeen. IGADna dee dadka dhex fadhiya iyo dalalka dhex fadhiya waa la garanaya. Anigu waxaan qabaa marka loo eego sharciga caalamiga ah iyo marka loo eego waxa la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, diblomaasiyadda caalamiga ahba, guul weyn oo diblomaasiyadeed ayuu u horseedayaa xidhiidhka ay Somaliland la saxeexatay Etoobiya haddii waddadii loogu talagalay uu maro. Ta koobaad, saddex qodob baan ku sheegaya oo ah: ta koobaad, Etoobiya waxay ku bedelanaysaa aqoonsigaa wax weyn oy raadinaysay bay ku bedelanaysaa, laakiin sharcigaa xadidi doona siduu Dr. Axmed sheegayey oo ah waxa la wadagelaya wuu cayinaan doonaa, halkay degi doonaan, say u degi doonaan. Dee garyaqaano caalamiya wasaaradda arrimaha dibadda iyo dalka u diyaariyeen oo loo raadinaya in waxaan hadhow meel lagu koobi karo, ma beriga may isticmaali karaan hadhow haddii heshiiskan laga noqdo, yaa, maxaan ku dhahdaa, damaanad qaadaya, waxyaabo badanoo noocaas. Kow, marka heshiiskani wuxuu inoo furay, inoo iba furay in lagu dhiiradaba aqoonsigii Somaliland, in kelmaddii aqoonsiga Somaliland ay hor timaada adduunyadii. Waa talabaadee, saaxiibadii Etoobiya inay galaangal hoose u socdo Somaliland. Waxyaabo badanoo daaha dabadiisa lagu karkarinayaa jira weli oo ah wadamo badani inay iyagu, Ingiriisku waa uu ka hadlay, maxaan ku dhahdaa, Midowga Yurub wadamada qaar baa ka hadlay, Africa wadamo badan baa ka hadlay. Waxaa la isku dayay shirkii u dambeeyey Midowga Africa ee, maxaan ku dhahdaa, Addis Ababa ka dhacay February in lagu soo hadal qaado arrintan lagaga hadlo, laakiin wadamo badan baa hor istaago yidhi arrintan waxaanu u saaray, maxaan ku dhahday, Midowga Africa waxaanu u saaray guddi, guddidaasaa kasoo tala bixinaysa. Markaan hadalkayga soo koobo, waxay noo furtay waddo wadamo badan ku, maxaan ku dhahdaa, ku dayan karaan, laakiin waa haddii waddadeeda aynu inagu marray sharciyan weeyaan. Mahadsantii.
Soo yaro koobayaa laba su-aalood oo halkaa iyo saddex waa shantuba waa security-ga. Marka labaa isku ridam u dhacaya, labadaa waan isku qaadayaa, saddexda kalena si gaara ayaan uga jawaabaya. Guud ahaan horta wiilka tiisa haddaan ku horeeyo, legitimacy-ga maxay Soomaaliya oo la geli weyday ee Etoobiya Somaliland oola gashay? Horta Indian Ocean kama rabto Etoobiya, waxay rabtaa waxa weeyaan waa Arabian Sea-ga, Gulf of Aden ama Red Sea-ga rabtaa. Marka optionka ah inay Soomaaliya heshiis la gasho, haddaad hore u maqasheen dowladdii madaxweyne Farmaajo markuu joogay, waxay ka Etoobiya iyo Farmaajo waxay isla garteen sagaal dekadood in Soomaaliya laga siiyo. Warkaasi madaxweyne Farmaajo jooguu soo baxay, baarlamaanku weligii kamuu hadal Soomaaliya, muranka ma iman, layskumana jiijiidan. Laakiin Etoobiya inay Badweynta Hindiya tagto waxay ka sii fogaanaysaa trade route-kii Baabulmandabka. Waxaa mara ganacsiga adduunka 12% baa mara, hadday energygii shidaalkii tahay iyo hadday equipmentskii kala tahay iyo ganacsigii Asia ka imanaya kuwii Yurub u socday hadday tahay. Marka 12% maadaamuu meeshaasi marayo, waxay salka ku haysaa in Etoobiya iyo Somaliland meesha ugu dhow ee ay Somaliland Etoobiya ay ka gaari karto xeebaha Badda Cas inay Somaliland noqoto. Taa marka laga yimaado, laba su-aalood oo aad ka midaysan tihiin baa jiray oo ahaa ha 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 legitimacy ha.
Still waxaan anagu aan u geli la'nahay agreementigii iyo heshiisyada treaty-ga aan u geli la'nahay waxa weeye without recognition. Still Soomaaliya halkaa way siisay Farmaajo, xilligii waa la siiyey, sax? Tanba xilligaa waa la sii karay.
Exactly. Haddaba halkaa aan kuu jilciya. Haddaba mid waxa weeye in ganacsi la isweydaarsado. Take for example, markay Imaaraadku inoo yimaadeen ee ay Somaliland heshiiska la galeen 2016-kii, waxay soo bandhigeen laba heshiis oo isbarbar socda oo midna yahay deked ganacsi, midna base military yahay. Xilligaa waxa bilowday ama socdayba dagaalkii Xuutiyiinta Sacuudiga iyo coalitionku ay ku hayeen Yemen. Markiiba waxa ka soo horjeestay oo arrintaasi diiday baarlamaankii xilligaa joogay ee Somaliland, waa kuwii kuwan ka horreeyay ayaa soo diiday. Somaliland laguma qasbin, laakiin wax maxaa hirgalay? Kii ganacsigii la ansixiyey baa hirgalay. Marka haddii Soomaaliya loo geeyo iminka, markaad researchka baadhayso waxaad arkaysaa xilligaaba Soomaaliya ka ganacsiga ah iyo ka militariga Imaaraadku dalbadeen labadaba null and void bay ka dhigeen, sida iminka kan ay uga dhigeen oo kale. Laakiin wuu hirgalay. Maanta Berberana way shaqaynaysaa, DP Worldna way ka shaqaysaa, Imaaraadkuna xidhiidh buu nala leeyahay, iyagana xidhiidh kaluu la leeyahay oo weli waa legitimate.
Qodobka kale ee ah arrimaha gudaha, especially Somaliland iyo maxaa laga ogaa heshiiska ee hore. Warbixintii ugu dambeysay ee uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda Somaliland wuxuu ku sheegay heshiiskan inay kasoo shaqaynayeen muddo dheer, way soo daba jiitamaysay, laakiin finally markii ay miidiyada usoo ambabaxday, waxaa soo baxay markii ugu horreysay in ay dadweynaha reer Somalilandna ogaadaan, guud ahaanna caalamku uu ogaado oo aan hore looga sii warhaynin. Laakiin internally wuxuu caddeeyey inuu muddo badan heshiiska ay kasoo shaqaynayeen. Horta may qarsoonayn xidhiidhka ganacsiga ee Somaliland iyo Ethiopia udhexeeya. Markii ugu horreysay memorandum of understanding uu Ethiopia iyo Somaliland dhex mara maaha. This is the second time. Marka horena Berberuun bay la xidhiidhay oo dekedaasay ahayd markii 19%-ga Ethiopia laga sameeyey, MOU-dana markaas la kala saxeexday. Tu kalaa imanaysa. Markaa dowladda Somaliland iyaday shaqadeeda tahay, responsibilitygeeda iyadaa iska leh inay dadweynaheeda si transparent ah ugu qanciso wixii ay faa'iido dalka u keenayso, wixii ay halis uga cabsanaysana inay dadkeeda la wadaagto iyo sidii looga hortegi lahaa. Taasi waa shaqadii dowladdu ay lahayd. Marka haddii dowladdu qabsatana ahlan wasahlan, hadday qabsan weydana iyadaa lagu canaanan. Su-aasha u dambaysa si aan usoo afjaro waxay ahayd, su-aashaadii ugu dambaysa maxay ahayd, walaal? Tii saddexaad iyo Turkiga waxaa isku soo beegay sidaan marka horeba su-aashii ugu horreysay ganacsiga uga jawaabay. Turkigu marka sabsaxa
Heshiiska Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya.
Iyo ka Turkiga iyo Soomaaliya maxaa isku soo beegay? Turkigu wuxuu dareensan yahay lacagta ugu badan uu Sub-Sahara Africa geliyey Etoobiya geliyey. Hadday tahay iminka dagaalkii ugu dambeeyey ee qaybta defense-ka heshiiska ay wada galeen, diyaaradaha drones-ka ee dowladda Etoobiya isticmaalaysay ee ay domestic conflictiga u isticmaalaysay waa diyaaradihii drones-ka ee Turkigu lahaa. Defense-kana waxay heshiis bay ka yihiin oo way xidhiidh baa ka dhexeeya. 222 kambani oo waaweyn oo Turkigu leeyahay ayaa gudaha Etoobiya ka shaqeeya. Ugu yaraan 20,000 oo qoys oo Etoobiyaan ah ayaa ka faa'iidaysta dhaqaalahaan. Inta uu Soomaaliya geliyo 10 laabkeed wuxuu geliyaa Etoobiya Turkigu. Marka haddii uu khilaaf diblomaasiyadeed yimaado oo uu waddan kale soo galo, sida maalan khilaafka u dhexeeya muxuu ahaa Egypt iyo Etoobiya, Turkigu isagaa labada dhinacba wax weynaya. Marka si uu uga hortago, wuxuu rabaa inuu labadiisii danaba ilaashado, tii Muqdishona uu ilaaliyo, tii Addis Ababana uu ilaaliyo. Wuxuuna ku clarify gareeyey caddeymihii ugu dambeeyey wasaaradda arrimaha dibadda soo saartay heshiiska kadib inuu heshiiskoodu ku eg yahay la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeeda, aanay ka dhan ahayn khilaafka u dhexeeya Addis Ababa iyo Muqdisho. Marka wax xidhiidha oo arrintaas ka dhexeeya male, laakiin Turkigu definitely danihiisa kow u ah, danaha Soomaalida wax uu dan gaara ka leeyahay ma jirto. Marka danihiisa kow u ah mar walba.